3 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii 8-dii Februaayo sanadii 2017-kii baarlamaanka Soomaaliya ay madaxweyne u doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga jooga muddo 3 sano.
Waxaan leenahay dowladdaanu 4 saddexdii sano ay jirtay way fashilantay, muhiimooyinkii ugu waaweynaa dalkan loo xil saarana way ku fashilantay, dadkiina way kala irdhaysay. Maantana waxaan joognaa meelaan kala irdhaysannahay oo dadkii Soomaaliyeed in hadda kabacdi la isku baadi gooba ay taagan tahay, oo aafada iyo dhibaatada ay geeyeen iyo dhaqan xumada ay abuureen oo ah inay boqolaal kun oo doolar ku bixiyaan inay dadka la aflagaadeeyo, inay malaayiin doolar ku bixiyaan in xoog lagu qabsado deegaano nabada, in Shabaab loo shaqeeyo oo maanta aan kala garla'nahay hay-adihii amniga iyo kuwii Shabaabka aan kala garla'nahay, oo cid Shabaab iyo cid aan Shabaab ahayn maanta aad ka shakisan tahay. Markii lagu weydiiyo xaggee ka timid, ID-gaaga keen, identitygaaga yaa waaye, aada qof ku dhiira keliya xataa inaad ID-gaaga ama identitygaaga ama aqoonsigaaga aad tusto oo wuxuu yahay aadan aqoonin. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyaddeeda iska leh waa madaxweynaha la doortay. Arrimihii federaalka waa la socotaan, maamul goboleedkii Jubbaland iyo dowladda dagaal colaadaaba ka dhexaysaba. Waa maqlayseen maamul goboleedkii ugu weynaa dalkan, ugu qadiimsanaa, shalay madaxweynada inuu lahaa aayakatashi ugu baaqay dadkiisa iyo deegaankiisa iyo mid Soomaaliyeedba ku baaqay. Annaga waxaan ku qasbannahay haddaan saaminada siyaasadeed nahay, intay beesha caalamkana dhexgeli laheed ayadaa imaan doontay xaalad dalkan ku jire. Gogol Soomaaliyeed haddii la fidiyo, annaga kolleyta diyaaran u nahay inaan ka qayb galno. Haddii gogol Soomaaliyeed oo aayaha Soomaaliyeed looga tashanayo, waana soo dhaweyneynaa. Aaya katalisay maraysaa haddeertaan Puntland, isaga sheekeymayna South West meesha ay marayso iyo Galmudug.
Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Galmudug, isagoo kula taliyey madaxweynaha cusub ee Galmudug inuu isku keeno dadka ku kala irdhoobay siyaasadda Galmudug.
Waxa meesha ka soo baxay iyo ninka odaygaah meesha ka soo baxay ee aan ognahay sida uu ku yimi haddeertaan inaysan ahayn si laysku wada raacsan yahay oo ama sharci ah ama doorasho xalaala aysan ku dhicin, laakiin waaqaca meesha ka soo baxay inaan intaan ka badan Galmudug sii xamili karin, inay dagaal ama gacanka hadal gasho, in arrintaas lagu dul dhiso dib u heshiisiin iyo wada hadal, asagana uu noqdo nin danta Galmudug iyo dib u heshiisiinta Galmudug ka shaqeeya, uusan la imaanin dhaqankii lagu yaqaanay Nabad iyo Nolol ee ahaa ama kooxda ee Villa Soomaaliya, boobka iyo khilaafka iyo mushkiladda aasan ahayn. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga abuuro fursad lagu wada hadlo oo Ahlu Sunna oo qayb ka ah jiritaanka ama nabadeynta deegaanka Galmudug iyo madaxweynihii hore xilka haysta ee Galmudug in intaba lagu wada hadlo meeshaas.
Gobolka Gedo ayuu carabka ku dhuftay in dowladda ay ka abuureyso dagaal beeleed, islamarkaana ay waddo qorsho lagu burburinayo maamul goboleedka Jubbaland, siduu hadalka u dhigay.
Waxaase yaab leh, wargado ilaa 90-kii loolanka waa ka socday. Maray Etoobiya Itixaad isdagaalaan, maray jabhaddii SNF iyo Itixaad isdagaalaan, maray qabaaisha dhexdooda isdagaalaan, cid cid ka guulaystana lama hayo. Waxa aan la yaabanaa wiilasha Xamar diyaarada looga qaadayo ee gaarida tiknikada inta looga qaado Gedaa lagu qabsanayaa laleeyahay. Xigmadaasu meesha ay ku jirto ama dowladnimo ay ugu jirto waa wax lala yaabo, waa wax lagu soo khasaari doono, wax faa'iidaa oo laga keenaya ma laha. Laakiin ujeedka dhan muxuu yahay? In lagu dumiyo maamul goboleedka Jubbaland lagu dumiyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.